Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, aniga ballanqaadkaad Heego ii ballanqaaday ama aad igaga baxday mid wax igaga burayeen maaha. Inantuu uu dhalay madaxweynaha Somaliland Hodan Muuse Biixi Cabdi iyo agaasimayaal iyo abla heer qaran baa ku yeedhaya. Inanta waxaan isku afgaranay Hodan ahaydee uu qabay maayirka Burco inaan baxo. Qabiilaysigii iyo quursigii maanta Soomaaliya ka bilaabmay. Waar garab buuraha ama Heego ugu daya budhigeeda tuwa buulka waalida baan kuuri ku dhafaya balaayada. Maxaad ka hadlaysaa? Gooja Cadaad ka helaysana, wallahi Gacanlibax baa laysu galay, wallahi Maxsuud Burcaa la weeraraya, oo Taargeysaa la weeraraya, oo Shiikh baa laysu gelaya, oo Gacanlibax baa laysu gelaya, oo taad ku shaamusan bixi lagaa soo.
Haddaan ballamaha la oofin, haddaan runta laga badheedhin, been iyo waxa iman xumaanto, bulshadu baday way ku caayi, buuq iyo waxa dhici ishaysi. Wareedha waxaa leeyahay xukuumadda Somaliland, dadka runta u sheeganiyow, waad garanaysaa Nimco Darajo halka idinku jirtay, waad garanaysaa gabadha gobonimadeeda iyo sharafteeda, waad garanaysaa sidai idin difaaci jirtay, waad garanaysaa hawsha idiin martay. Haddana cid ba run u sheegahayn, adeer, waa laydinku kici doonaa niyow, runtaa laydiin sheegi doonaa. Waxaa leeyahay bal runta barta, runta xukuumaddaay, bal runta barta.